Noo xir.
Shacabku inuu dego. Haloo shiro, shacabku inuu dego. Soo fadhiis, caaqil. Share garay, share aw kaa goyna. Shaywa waa labadee, alloo shiro shacabku. Hala share garay, waa Difaac Qaran TV. Dhammaantiin share garay, maanta waa xasaasi. Adooshina nabadda shaashay. Shacbiguma rabe, ha laga shiro. Share garay, share garay, share garay. Caawa la kala bixi maayo, waxba lasu reeban maayo caawa. Hadda kiiga hadda ku jiraa wax yar, 20 daqiiqo kale, 10 daqiiqo. Dood shuhuubalayo. Shacbiguma rab, ha laga shiro. Share garay. Danta guud u shuureeyo, sheega wanaag la shaaci karo, bishimihii sharwataan shir nagada dabi igu qabalka.
Baws.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaa halkan ku sugan aniga iyo saaxiibkay Ismaaciil oo ah musharax madax, musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran waa wada taqaanaan. Dagaalka waxaa bilaabo sida caadada ah Difaac Qaran baa bilaabo, ataanka ugu horeeyo. Gurmad Qaranna waa soo gurmadaa. Marka maanta waxaan idin haynaa war aad iyo aad u xiiso badan. Ummadda Soomaaliyeed, qurba joogtiina iyo qaran joogtiinaba waa laidin wareeriyey. Waxaan rabnaa goboodii ugu dambeysay iyo mu'aamaraadka cadowga ummadda Soomaaliyeed ay soo maleegayaan iyo duulaankii ugu dambeeyey ay soo qaadeen aflacaarinimada ahaa halkuu ku dambeeyo, waxay damacsan yihiin ayaan rabnaa inaan la wadaagno. Waxaan rabaa Cabdullaahi, soo dhawo, hala share gareey dhammaantiin. Xaalku waa xasaasi. Waxaan ku sugannahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waa nabad, barwaaqo, bashbash, wax dhiba ma jiraan. Shacbiga Soomaaliyeed dowladooda taageersan yihiin, laakiin warar dhiila ah oo cusub ayaa soo baxay. Had iyo jeerba annaga waxaan dhaha ku haynaa duulaamada ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay soo abaabulaan, indhahan ku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo usoo bandhigaynaa, qaranka Soomaaliyeed oo usoo bandhigaynaa. Dowladduna maanta way isku filan tahay oo dal maanta amnigeeda iyo xasiloonideeda xaqiiqsan karta weeye. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo kadib markay garwaaqsadeen dowladihii cadowga ahaa ee dalkan badaheennii iyo dhulkeennii damaaciga uga jiray, sida dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya. Markay garwaaqsadeen doorashada hadda hordhaceedu soo baxay ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, maxay ahayd, Galmudug, magaalada Muqdisho iyo beelaha waqooyi iyo sidoo kale magaalada Baytulqadcadaha ay Kenyaatku haystaan ee Kismaayo iyo Tangarawe ee hareereysan, waxaa u soo baxay in ay caddahay nooneedisho otana ay taallo kubaddu. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu soo baxayaa u soo baxday. Kenya maxaa u yaalla marka haddii Farmaajo soo baxay? Imaaraad maxaa u yaallo? Malaayiinta dollar ay sida sharci darrada Imaaraadku ku bixiyeen oo ay badaheenna ku qaateen oo ay dekadaheenna ku qaateen, sida Berbera iyo Boosaas iyo wax la halmaalo, meeshay ka baxayaan. Sidoo kale damaacigii Kenya badda looga gatay meeshuu ka baxaya hadda. Marka Kenya iyo Imaaraadku waxay isticmaaleen dhuxul cusub, maadaama Aljaziira ay niman fashilay, niman fashilmay oo shacbigoodu diidanaa oo taa hal jifo ah meesha ay fadhiyeen. Hadda waxaa lagu soo daray dhig cusub. Imaaraadka Carabta waxay soo direen ergegoodii ama la taliyahoodii ama dilaalkoodii weynaa. Sidoo kale ninkii Kenya ka gatay dhulka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ka iibsaday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, asagoo sito 4,500,000 oo dollar.
200.
Iyo 200 soo 4,200,000 asagoo wato magaalada Muqdisho ka soo degay.
4,200,000.
Wuxuuna hadda abaabulayaa in dowladda federaalka ee dhisan dowlad kale laga garab dhiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhisan ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo inuu dowlad kale ka dhex dhiso, shacbiga magaalada Muqdishona isku diro, dagaal dhex dhigo, colaad ka abuuro ayuu horta meeshaan u yimid. Saaxiibadayda go-doonka ahaa oo Shariif Sakiin oo xitaa kursigii baarlamaan waayey iyo kuwii kale iyagana fashilmay ee deegaanadoodii laga soo cayriyey oo waxba aan ka haysan ayuu hadda dhuxul cusub u saaray. Hadda marka shirka ugu dambeeya maanta ay galeen, rag fara badan oo ayaga ka mid ah oo magacyadooda inaan sheegay aan rabo waa ka carareen oo waxay dhaheen baashaa nalama wadmayso, wax soconayo ma ahan, dalku dowlad baa ka jirto, doorashaa lagu heshiiyey, ninkaa wax damboon usii cayrsano wuxuu Ilaahay siinay waa meeshiise. Wax hadduu halkaa ka fadhiista doorashadii oo halkaa maanta ra-iisul wasaare hogaaminayo, wax dambe oo saaka inoo haray oo aan ninkaa usii cayrsanna ma hayno, aan ka fadhiisanna yidhaahdeen. Laakiin ma dhicin. Nimankii odayaasha ahaa rag ayaga ka mid a waa ka tageen, laakiin weli waxaa la wadaa abaabulkii oo dadkii lacag loogu qaybiyo la rabo, malesiyaad lagu abaabulinayo xaafad ka mida magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Suuqbacaad, difaac in laga xirta la rabo, halkaa dowlad lagu dhisanayo oo la dhihi rabo dowlad badbaadada ummadda Soomaaliyeed baan dhisaynaa, badbaado qaran. Golahaasaa la magacaabayaa, madaxweynena waxay usoo wataan Cumar Cabdirashiid ama hogaamiye ay ka dhigan doonaan, si aan loo dhihin hal beel baa timi. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Ismaaciil Gurmad Qaran. Gurmad Qaran, kusoo dhawow, adna warka ugu dambeeya nala wadaag.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waa barnaamijkii maanta hordhac ahaan aan uga hadlay waay barnaamijkan, barnaamijkii buu daba socdaa. Xaqiiqdii arrintan hadda socoto waa arrin laga soo shaqeeyey waayo. Dalkan Soomaaliyeed dowlado oo runtii kuwan hadda hormuudka u ah, kuwa horda oo maanaa sida Kenya iyo Imaaraad waa laga weyn yahay, waa eeyo lasoo dirsaday waay. Xaqiiqdii dowlado waaweyn baa ka dambeeyo, waa qorsho runtii noqday lagu hongoobay markay arkeen dalka Soomaaliyeed meesha uu marayo iyo hor u socodka dalka galay. Dalkan hadda maantayto waxaan nahay dowladda, yani dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii iyo sharaftii ummaddan ay lahayd baa soo laabatay. Dhib bay ku tahay malaaliinta iyo dullaaliinta, yacni waa lagu shaqaystaa. Xaqiiqdii Cumar markuu soo degay baan sheegay inuusan kheyr wadin. Markuu soo degay ayaan sheegay inaan kheyr laga sugaynin, inuu yahay malaal dallaal ah. Sidaad la socotaan, doorashadii 2016kii dalkan asagaa ra-iisul wasaare ka ahaa. Last game waxyaabaha uu sameeyey, Imaarad intuu tagay wuxuu yidhi: "Madaxweyne nimaan rabaa, ha lii taageero, garab ha la ii siiyo." 36 gaari oo gawaarida gaashaaman ayaa waxaa la yidhi: "Waardiye ahaan baan kuu siinay Cumarow, in lagugu waardiyeeyo waaye, hiiliho waan kula garab istaagaynaa. Madaxweynihii Soomaaliya haddaad noo noqotid, Soomaaliya annakaa yeelanay, waan la wareegnay Soomaaliya annaka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay nolosheedii iyo wax walbaba waa waxaan annaka maamulaynay noqonaysaa." Sidaas daraaddeedii Cumar muxuu sameeyey? Cumar wuu is og yahay inaysan Soomaali caafimaad qabto aysan dooranaynin, asagana wuu is og yahay inaan la dooranaynin, laakiin waa gaangis bartay sida wax loo dalaalo. Kulligood wuu ka reer magaalsan yahay. Asagoo hadlaya maad aragtay? Cumar wuxuu adeegsaday isla xalayba oo lacag siiyey nin nin wanaagsan dhalay, waa ku dhalay isoo raac, horey looma arkay, Xuseen Caydiid oo aabbihiisii aabbo wanaagsan ahaa, Jenaraal Caydiid dhalay, gaala naceebka badnaa, gumaysi diidka ahaa. Wiilkii uu dhalay xalay markii lagu soo shubay wuxuu ku hadlay waad maqlaysan: "Golo badbaadaan ku dhawaaqaynaa" iyo 91kii amal oo yani muxuu ahaa shirarkii sidii yani muxuu ahaa oo hadeertan arti iyo kow waxbaan soo bilaabaynaa iyo sheeko noocaasa loo soo dhiibay Xuseen Caydiid. Yaa soo dhiibay? Cumar Cabdirashiid. Meesha waxaa ugu khatarsan Shariif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid. Dadkan labadan nin baa iska leh ku adeegto. Dad la leeyahay guryihiina burburiya, magaaladiina hadduu Ilaahay kuray madaafiic isla dhac, deegaanka ha lagu barakaco, baabi'i ummudiini, shacabkiini baabi'i, dad la leeyahay oo haye haye leh. Raggan walaalaha ka hor aniga maan arkin. Raggan isku heebta oo qaraabada ah, Raggan inay quraansaar u baahan yihiin, wixii ka qaldan aniga ma garan karo xaqiiqda. Cumar Cabdirashiid 4,200,000 oo dollar buu keenay. 100,000 oo dollar baa horumaris ahaan u dhiibay, oo ninka xalay laga hadal siiyey oo hadalkii xumaay oo foosha xumaa lasoo fariistay, oo hadda ka horna yidhi baasaboorkeeni iyo kan Etoobiya waa isku mid. Waa nin horay qorshahan u galay waay oo ku hongoobay oo ku fashilmay. Laakiin ma og maanta dalka inuu awood leeyahay. Ciidankii u dambeeyey ee sida gaarkaa u tababaran, tiradooda aan la sheegayn, maanta way soo degeen. Waa dad doqomo, waxba kala ogeen waay. Sirta dowladdoodii waxba kama ogo, dowladdeeni sirteeda waxba kama ogo, mana ogaan doonaan. Dalkan maantayto murugadii waagii hore taalay ma taalo. Dalka isku filnaashu gaaray, dowlad baan yeelanay. Nimankan waa last game waay, waa meeshay ku dhiman lahaayeen waay. Tan waa tii ay ku baabi'i lahaayeen waay xaqiiqdii. Cumar Cabdirashiidna wax badan buu fakaday, wax badan buu badbaaday, wax badan buu calooshaan weyn uu ka buuxiyey dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo baddii ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Laakiin tan mid buu ku fakan lahaa maa Cumar Cabdirashiid. Waan u caddaynaynaa, xaqiiq fara badan baan ognahay oo ayaga aysan ogeyn. Malal kulmood baa saaran inay ka toobad keenaan waxa ay wadaan, ay joojiyaan ayaan runtii kula talin lahaa. Waxaan leeyahay Maxamed Caliyow, dalkan dib uma laabanayno, 91 uma laabanayno, Carto uma laabanayno, Imbigaati uma laabanayno, Jabuuti uma laabanayno, Ismaaciil Cumar Geelle uma socono. Masiirkeena anagaa ka tashanayno. Dalkan waa la wada leeyahay, Soomaali baa wada leh. Waktigii hal qabiil keliya ku tasarufi jiray oo wax walba samayn jiray lama joogo, sheekh. Dalkan ciidanka joogo, ciidanka dalkan joogo, ciidan qarandoona u badan. Dadka Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo hadda dalkan yacni muxuu ahaa amnigiisii wax walba loo dhiibay waa dad qarandoon ah waaye, oo deegaanadoodii ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyey marnaba aysan diyaar u ahayn, dalka inay badbaadiyaan diyaar u ah waay. Waxaan leeyahay riyaad ku jirtaan, riyaad ku jirtaan. Haddaadan Ilaahay u toobad keenin oo aadan wanaagga ka shaqaynin, tallaabada ku habboon baa laydinka qaadaya. Soo dhawow.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan shacbiga magaalada Muqdisho u sheego dadka beenta loo sheegay. Waxaan rabaa in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan dhibaato in ku filan way soo arkeen. Hogaamiye kooxeed waa soo arkeen, burbur waa soo arkeen, dowladnimo waa soo arkeen. Waan ku celinayaa, anigu caasimaddii magaalada Muqdishoaan joogaa. Dowladnimada Soomaaliya maanta cidda wax ku qabto ee ku nool ee barwaaqada ku haysato ee nolosha ku haysato waa shacabweynaha gobolkan Banaadir degan waay. Shacbiga saaka ciirtooda jug ay leedahay oo dhiishooda buuxdo waa ayaga. Bal adinkuba isbarbardhig ku sameeya maalintii Xuseen Caydiid oo madaxtooyadan joogay, maalintii Oday Muuse uu Madiino joogay, maalintii Oday Hebel uu Kaaraan joogay iyo maanta isbarbardhig ku sameeya. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan oo shaqaalaha hay-adaha dowladda oo dhan 80%. Waxaad arkaysaa hay-adaha amniga qaranka oo 80%, gawaarida quruxda badan. Kaaraan iyo meesha la yidhaahdo Madiina doon loo kala raacayay oo Xaaji Muuse u kala raacayay. Waxaynu soo marnay muqallas baa loo kala qaadanayay meesha la yidhaahdo Sinai ilaa iyo meeshaan maxay Xarir yaalle. Laba muqallas baa baabuurkiisa kala bedelaysa, isgooska Horwadaa muqallas kale ka fuulay, waa caasiga ka soo baxa Sinai. Halkaasaynu horta ka nimid. Maanta waxaan taagannahay gaariga aan shalay inta ka kaxaystay ayaa waxaan ku tegay Kaaraan ku tegay oo aan Afgooye ku tegay oon Balcad ku tegay oo meel walba ku tegay oo aan cidna kula hadlayn. Muqallas ahaan, ka difaac qaran ahaan, waxaan caddaynaynaa Xamar maanta iyo Gurmad Qaran. Waxaan caddaynaynaa Xamar maanta meesha ay taagan tahay meel Ilaahay loogu mahad celiyo wey. Marka waxaan shacbiga intaasoo dhan
Uguna bishaaray oo in lasoo qabtay dhalinyaradii yani dhibka geysatay.
Waa wadaa. Maanta marka waxaan idiin sheegaynaa horta meesha shal aan ka nimid meelaan u noqono ma aha. Shan ku talo, shan ku fuul, shan ku talo, ka dhex bax, waa soo aragnay. Maantana waxaad arkaysaa dowladnimada wanaagga ay leedahay. Maanta adinkaa dhadhamiyey. Gobollada Soomaaliya ma gaarin, abaara hayso, hay-adihii dowladduna halkaana degan yihin. Waxaan ka rabaa shacbiga Muqdisho inaad dowladdiina garab istaagtaan, dalkiina difaactaan. Taas markaan iraahdo, waxaan rabaa inaan kuga bishaareeyo gacan ku dhiiglayaashii, dambiilayaashii, dadka shacbiga ahayd, dhalinyaradii, ubaxii dalka sida arxandarrada u dishay in gacanta dowladda maanta ay ku jiraan.
In hay-adaha amniga gacantooda ay ku jiraan, taasoo Ilaahay loogu maadiyo. Dalkan shimbir ma dhaqaaqi karta. Caawa dowladeenna waxay maraysaa heer aniga maanta Gurmad Qaran iyo meesha aan fadhino, qolka aan fadhino, lambarkiisa la garanay. Saaca waxaan ku hadlaynaa ay saaka dowladda daawanayso.
Oo number 4 aan joognaa saacadda hadda aan taaganahay.
Number 4 inaan fadhino oon hotel number 4 aan joogno ayay saakayto dowladdana arkaysaa. Wixii beenta ahaay way dhammaatay. Teknolojiyad baa soo baxday, dalkii gacantaa lagu hayaa, amnigii gacantaa lagu hayaa, rasaasta dalka taallaa tirsan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, been yaa laidiin sheegin. Nabad waa haysataan, dowlad waa haysataan. Dowladda aan haysano ee annagu ee maanta madaxweynaha Kenya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aynu ilaalsano. Xuseen Caydiid waa is soo aragnay wixii agoontii aabbayaashood uu dilay, aabbahood uu dilay. Adinkana maanta iyo insalfan Xuseen Caydiid $100,000 haddii aad dhul dhacday oo aad maanta rabto $100,000 inaad Xamar dagaal ku geliso Cumar Cabdirashiid keenay, waxaan leeyahay waxaad ku ciyaartay magacii aabbaha, magacaagii iyo magacii reerkiinni iyo dad ahaan waxaad ka soo jeedo iyo masabkii aad soo qabataad ku ciyaartay. Taas ayadaa Rooblaad ka heli kartay oo Farmaajoad ka heli kartay oo cid walbaad ka heli kartay.
Uba qaataaye.
Ha.
Ilaa baa la siiyaa gunu leeyahay.
Ha, gunnada. Marka waxaan kuu sheegaynaa arrinkaa dib uga noqo, Ilaahayna uga toobadkeen. Cumar Cabdirashiid wax ku haray oo Ilahay ontay ma jiraan. Cumarow, dhulka aad gadatay ma gadmay, waa soo noqday. Annagaa difaacanayno. Dhulkeenna iib ma ahan, dekadaheenna iib ma ahan, xaduudeenna iib ma ahan. Wallaahi baadan Kenya naga gadin, wabilaahi baadan naga gadin, watallaahi baadan naga gadin. Waa dagaalamayna, waan isdifaacaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay Xamar waa nabad, dalkuna wuxuu leeyahay dowlad aan loo hanjabi karin. Way soo dhaaftay xilligeedi, way soo dhaaftay. Waxaan rabaa beesha caalamka dowlada ka mid ah hawshan wax ka wado xalana degan, ayagana waxaan uga degaynaa xilligan Soomaaliya, xilligii Soomaaliya maanta waxay mamahanaysaa in AMISOM iyo ciidamadeeda iska saartay mamahanaysaa. Maanta halkaasay maraysaa. Maanta xilli loo hanjabo oo loo hanjabo way soo dhaaftay. Dalkan hay-ada amni ah oo amniga dalkan mas-uulka ah difaacan karuuna leeyahay. Cid alla ciddii khatar ku ah dalkan, insha Allahu gacan biraha lagu qabanaya. Ismaaciil, ugu dambeyn soo afjar ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ku daro nimankan AMISOM, manaa nimankan Xalana joogo hanagu kalifin. Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran aqoon durugsan baad u leedihiin ilaa ICJ iyo Downing Street London.
Number 10 Downing Street baa soo tagay.
Number 10 Downing Street, safaaraddii Kenya banaanbixi ka dhacay waad xasuusataan. ICJ wixii ka dhacay waad xasuusataan. Hanagu kalifin haddaad Xalana joogtaan inaan meesha ayadaan isugu imaano. Taada kale, waxaan rabaa midowga murashaxiinta, nimankan muqarabiinta, inaan u sheego: Xamar maxay gaabsatay? Xamar ma doorasho oo idinka aada leedihiin oo laidinku musuq maasuqay baa taallo? Haddii doorasho la boobay oo Galmudug wax lagu boobay, halkaas ma aadaan oo Galmudug hadday xabad u baahan tahay, Qoorqoor iyo meeshii la Dhuusamareeb waaye meesha wax ka socdaane. Xamar maxay galabsatay? Markii Xamar loo hanjibaayo, Xamar waxaa lagu arkay laangaabnimo, soo maa? Laangaab maa. Xamar maanta way isdifaacaysa hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Baydhabo waay meesha doorashada ka socoto.
Sharif Sakiin.
Hadday boob jiro, Shariif Sakiin hadduu dhulku wax ku leeyahay ama maantayto hadalkiisii qof dhagaysta hadduu jiro, Baydhabo waa tahay, ha aado. Doorashada Baydhabo ay ka socotaa. Saansimaan ha dhaho, qori ha qaato, ha weeraro Baydhabo. Xamar maxay galabsatay? Xamar yay dhib ku haysaa? Yaa kuraasta reer waqooyi miyaad leedihiin? Banaadiri miyaad leedihiin? Banaadiri iyo hadduu Ilaahay reer waqooyi masiirkooda ayagaa xor u ah. Mid maanta wax idinka laydinka weydiinaayo amidow murashaxiin wax laga weydiinayo haba yaraatee malaan. Horeyna waan u sheegay, war dalkan maanta xisbiga talada hayaan nahay anaga, xisbigii nabadii xisbul xaakimkii baa nahay.
Xisbul xaakimka talada
Sideen ku helnay? Ma doorashadii 2016kii baa hal kursi haliisii iyo baryootan iyo kursi baa la boobay iyo hebel baa saan la yeelay iyo miidkii la daadiyey Cadaado waan ognahay. Baydhabo raggii xaniyaha laga tumay waan ognahay wixii ka dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud danihiis loo fuliyey.
Kuwa Kismaayo ka dhacay, kuwa
Kadibna waa tii Ilaahay noogu hiiliyey, xisbigii Nabadii Nolol dalkan gumaysiga ku jira ka saaray baan ahay oo Ilaahay noogu kaalmeeyey oo ogeedoon Gabre oo halkaan xaflad ku qabsan jiray, TPLF xafladeedii madaxtooyada Soomaaliya lagu qaban jiray.
Gamboodsabaad iyo beher beher beena samoj.
Halkaana lagu qaban jiray. War wixii dhan baa dalkan laga safeeyey. Dalkan gabro waxaan soo gaarnay oo gabdhaha Soomaaliyeed rag mas-uuliyiin ah gabdho loo dirsaday ayuu gaaray oo geen jiray gabdhaha. Ma rabno inaan magacyadooda hebel hebel inaan dhahno, ma rabno. Laakiin haddii la isaga daba tago, haddii la joojin waayo fidnadu, waxaan dhihi doonaa hebel iyo hebel baa gabro gabdho u geen jiray, kuwa maanta la kari laayahay oo dalkan ka degi laayahay. Waxaan leeyahay waan idiin digaynaa, waan idiin digaynaa, waxaan idinkaga digaynaa dowladnimada.
Inaadan arqaladaynin, waxaad doontaan kala sameeya, laakiin dowladnimada iyo heelkalka dowladnimada socoto ku kalsoonaada. Maalinkii doorasho la gaaro, hoolkaa soo istaaga. Haddaad hal cod heshaan, ilaan codad waaba haysataama, Fartaagaa idiin joogo oo Muusa idiin joogo Oo Dhegdheer baa idiin joogo, Dhegay baa idiin joogo, oo waxaad haysataan saad la socotaan kii muxuu ah Farola idiin joogo.
Dhagay, Dhegdheer.
Dadka noocaasa idinka idin odaynaya. Ilyaas Goboosa idiin joogo, Iftiin Basta idiin joogo, aqalka sar Abdi Xaashi baa idiin joogo. 20 cod inaad helaysaan waa guarantee, laakiin wax ka badan idin mahayno. 20 cod inaad heshaan waa guarantee waay, waan idin ogolnahay ya, laakiin wax ka badan dalkan inaadan ka qaadin. Ilaahay baa korna ka ogolaaday, hoosna annagaa ka ogolaaday, insha Allahu taala. Maadaama aniga aan ahay, maadaama hogaamiyaha aqlabiyadda ugu xildhibaanada badan waa aniga.
Koonfur Galbeed.
87 xildhibaan baan leeyahay markaan ku darsado kuwa Jubbaland iyo hadduu kuwa Gedo iyo hadduu Ilaahay kura Kismaayo iyo Bu'aale markaan ku darsado, 87 xildhibaan baan leeyahay. Dalkan anaa majority ka ah, dalkan majority rule waaye. Anigana codkaygii wuxuu noqday nabadii nolol buu noqday kaafatan. Soo dhawow.
Horta niyow, aniga waxaan sameeyey baaritaan aan sameynay markaan magaalada ninkan waa soconnay, shacbigii magaalada Muqdisho aan wareysanay. Bal waxaan nidhi, bal ka warrama xaaladda maanta. Askartii baan wareysanay, hooyooyinkii baan wareysanay, ganacsatadii baan wareysanay. Waxaan weydiinay, bal Xamarta aad maanta joogtaan ee ay maanta ka taliso Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xamartii hore 4 sano iyo bar ka hore, bal nooga warrama. War dowlad ma jirin, boob baa jiray, waxba kama jirin meeshaan, xitaa xaquuq maanan lahayn. Haddaanba hortaba dadku xaquuq lahayn, ganacsi ma jiro, askari muxuu cunaya? Waana la dhacayay dheen. Waxaan soo marnay isgoosada lambar 4, Soobe, meesha le maxay ahayto, ilaa iyo Madiino, xagga Kaaraan, Xalimihiito, dhammaan askar wada qurux badan, labisan, nuurka ka muuqda aada yaabaysaan, ayaa xaasas qabo, ayaa meel taagan. Hadda ka hor aniga oo joogo, waa xasuustaaye, magaalo ku taallo waqooyiga Ingiriiska ee xaduudda Scotland joogaa, nin isoo waca, askariga qaraabana. Wuxuu ugu yidhi, naagtaydii baa biri dhalayso, wax alla waxaan siiya maha. Waa sheekadii uurkutaallada igu reebtay. Waxaana joogaa ma hadday meel u dhow agteedaan joogaa, difaac kaga jiraa. Berri bay dhalaysaa, istaalkay taallaa, waxaan ku geeya ma haysto, waxaan kaga soo qaada ma haysto, waxaan umarasada siiya ma haysto, xaalkayga halkaasuu maraya. Maanta waxay maraysaa inaan isdilo iyo inaad ifurato. Waxaan ku yidhi, meeqa wey? Suu yidhi, $200. Ha isdilin baa ku yidhi, askari qaran baa tahay, hanti qaran baa tahay. Lacagtii markii ma sheegin, halkaasaan ka soo diray. Maanta dhalinyaradii ayagaa dhahay, war Gurmud Qaran, Difaac Qarnow, annagaa idin casuumayna, maalin noo imaada. Halkaasi waa soo agmarnaa, war annagaa idin casuumayna, noo imaada. Ayagoo kala dambayntii iyo nidaamkii leh, xidigahoodii, habraacii dhismihii ciidamada leh, aad yaabayso. Dhalinyarada xafiisyada dowladda ka shaqaynaya waad yaabaysaan, barwaaqada meesha taalla. Aniga waxaa soo maray xilligii dowladda Cabdullahi Yuusuf, meesha mataqaanaa Hotel Saxafi agtiisa, anoo maalin saa maray baan waxaan arkay laba askari oo nin ku dilayo mobile. Maanta wixii dalka ma jiraan, haykal dawlihaa dhismay, nidaam baa dhismay. Markaa dadka wareysano, bal dowladda nooga warramo, Farmaajo iyo balka war xaaladii. War anaga dowladda waa haysanaa, doorashadaan iyo waxaan shaqo kuma nimayaan, doorashada iyo waxaad ka sheekeynaysaan shaqo kuma lihin.
Aan ka Dabageyni leh barnaamijkan kale oo Puntland, maadaama salaadiin noo timid oo
Ma ku darnaa kii Puntland? Saan hayso, soo gal, soo gal, ayagana barin. Marka waxaan rabnaa
Wafdi baa noo joogo, wafdi baa noo yimid.
Wafdi baa noo yimid. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa odayaashii, caaqilkii Puntland. Halkaas soo fadhiisan, halkaa fadhiiso. Caaqilkii Puntland, Caaqil Xaqudirir iyo jiif caaqil 36 saldana ah fadhiya, jiif caaqil oo Daahir Maxamed oo laga yaqaano dhulka Soomaalida ay degan tahay ee waqooyiga Soomaalida. Caaqil, halkaas soo fadhiisa, fadhiisa, tafadal.
Asaga ku sameeya, ku wareeji le.
Waxaan ku wareejinayaa marka caaqilkeenii sharafta leh ee Caaqil Maxamed Xaqudirir. Waxaan rabnaa sidoo kale, cadowga duulaanku wuxuu ku yahay keliya kuma ahan meesha la yidhaahdo, kuma ahan duulaanka, kuma ahan Soomaaliya. Marka sidoo kale cadowgu wuxuu duulaan ku yahay deegaanadii xasiloonaa, magaaladii barwaaqada ahayd ee Puntland. Anaa kusoo wareejinaya, waa kusoo dina, waa lagu soo. Marka bal nooga warran xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso. Waxaana way isku xiran yihiin. Halkaas soo fadhiisa, caaqil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gurmad Qaran, Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran ma kala reebo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran waa idin salaamayaa. Halgamayaasha Soomaaliyeed oo leegadii ka haray, aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa adeer, aad baan idin salaamayaa. Marka adeer, aad baan waxaan uga hambalyeynayaa dagaalka iyo Raganimada iyo qiimaha aada ugu jidhaan dowladda, dowladdeena kor Allaha ka dhigo, calankeena Allaha sarraysiiyo. Ninkii gumaysi doonaya iyo ninkii dulinimo doonayana Ilaahay haynaga qabto. Taa intaasaan kaga baxayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga intii i garanaysaan way garanaysaa, intii aana garanayn waxaa la yidhahdaa Caaqil Maxamuud Axmed Rooble. Caaqil ka tirsan baan ahay gobollada Puntland, laakiin hadda ka duwaan gashan magaalo madaxda Muqdisho. Caaqil Xaqudirir. Markaan ka hadlo Puntland iyo hawsheeda, haddee Puntland iyo hawsheeda waxaa haystaa waa Tigreygii jabay, haraagii Tigreyga. Muqdishoy joogaan, Puntland bay joogaan, Kismaayay joogaan, meelo badan bay taagtaagan, Hargeysay joogaan, laakiin waa dhiigbax, waa daandaan. Waxaan maqlayay ninkii Deniya halka wuxuu soo diray inay shido lacagtii Puntland laga soo qaaday buu sidaa, dhinac Cabdirashiid buu dhinac fadhiyaa. Waxaa loo qaybinayaa niman halakana oo iyagu niyo waxaan caqli lahaynba, ma niman mar Deni qoryo u dhiibo iyo mar hadba qolo rarato. Nimanku soo waddanka uma dhalan. Nimankan badbaado qaran oo le badbaado qaran baanu so iyagu niman waddanka u dhashay oo guryo gule oo waddanka degan maaha. War waxaan idin leeyahay bi'i waaye, yaan maalin Denina qoryo idiin dhiibin, maalina in shido laydiin soo dirin, maalina in Cabdirashiid oo badi iibsaday halkaa idiin legdanaan. Waxaan odhan lahaa intaa niyo caqligiinu ha ka weynaado, ka badan hoos uguma dhaadhacayo. Deni wuxuu soo dirsaday in shido, wuxuu yidhi waxaan madaxweyne ka rabaa Soomaaliya oo waxaan u kartamayaa madaxweynaha Soomaaliya. War waxaa la yidhi ninkii ku hantiyey ku hanan waa tii uu joogay baa qaawan. Ciidankii Tukaraq joogay buu kaxayey, Boosaaso ku shubay. Inay Diyaano oo baddii difaacay, dhalkii difaacaya iyo buurihii buu yaan xabad la dhaca. Kuwii furumaa ku jiray buu ka saaray, wixii dadku qorya lahaa buu ururiyey. Waad ogtihiin oo adduunka hadda maanta la taagan yahay dadkii calooshiisu shaqaystu isaga dilaacay. Duruufo xun baa dhacay oo waxaa la yidhi baahidu ninkii nina waa nin Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay inuu risiqa bixiyo og. Ninkii liitay oo dhan oo sacabka dhiganayay oo fadlanta ahaa, haddee ini shido iyo waxaa isticmaalaya ini Shire Abgaal iyo ini Shire Abgaal. Arrintaa marka dhibtaa oo taagan oo Puntland ka taagan, waxaanu leenahay qabiilooyin baan arkaya mashxaradaya oo fara badan oo reer bariya oo waxay leeyihiin ini Diyaano dagaalka ha joojiyo, xilka ha wareejiyo. War xilka idinkaa u dhibtay ini Diyaano? Xilkan aad leedihiin wareeji yaa u dhiibtay? Ma Deni baa u dhiibtay? Ma qabiilaa u dhiibatay? Ma reer baa u dhiibtay? Digreetada tan uu leeyahay ninka la yidhaha Deni waa ka wareejinaya, horta xaq ma u leeyahay? Yaa shirkaddan maamula? Yaa mas-uul ka ah shirkaddan? Maraykan baa maamula, isagaa lacagta siiya, isagaa tababartay. Service waxay ula joogtaa Puntland, waxay ugu joogaan nabadgelyada, inay buuraha ilaaliyaan oo difaacaan. Inta ay yihiin ma yaqaan, saraakiishoodu intay taha ma yaqaan, hub intay haystaan ma yaqaan, darajooyinkoodu intay kale yihiin ma yaqaan. Xil baan ka qaaday, waa gaf, waa meel ka dhac. Horta waxaan leeyahay toobad keeno ninka la yidhaha inay ninka la yidhaahdo taa ka toobad keeno ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay oo hadalkayga kusoo ururinaya, lacagtii aad ka xidhay Puntland oo dadka shacabka ay beerka dhulka ku hayo oo guryahoodii xaraashayo oo gurigii 40,000 ahaa maanta 15,000 lagu doonayo oo dadkii baahi baktiyay oo beerka dhulka ku hayo oo xabad roodhiya iyo koob shaaha lagu casheeyo baa dadkii qaxisay. Boosaaso waa qodobad qaxday, qaxooti dadkii waa noqdeen. Boosaaso xilligan waa ogtihiin, xilligii qaboobaha weeye, waa xilligii la shaqaysan jiray, waa xilligii Boosaaso camiri jiray. Boosaasaa laga cararayaa, furshahan baa dhabarka lagu sitaa. Ini Deni baa hawshaa ka dambeeya. Dhibaatada ayaa geystay waa ini Deni. Dadka ninka noocaasa oo le Muqdishoaan u soo socdaa, Muqdisho ma dad xabaala ah, ma dadka dhintay oo baaba ah baa yimaada? Kowdhe arrintaa marka waxaa kusoo ururinaya niman kale, nimanka ku dhawaaqaya Oo qabiilooyinka ah oo faraha badan oo reer bariga ah oo le xilka ha wareejiya ini hebel, war waxaa magacaa bedesha, maalkaabe iyo magacaabe baa la yidhi, magaca maalkaabe baa la qaatay. Magaca waa la ilaaliya, magacu waa arrin aada u adag.
Wixii aan ka tago haddana
Ha, marka waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga, Boosaaso hiil bay u baahan tahay. Boosaaso maanta hiil bay u baahan tahay. Yay uga baahan tahay? Dadka u dhashay bay uga baahan tahay. Waxaa la nin dhalashuu kugu dhidhiyay, nin dhuunu kugu dhaadhacay, inay Deni dhuuni buu ugu dhaadhacay. Deni Boosaaso dhalasho maaha, waanu ogaanay. Hadduu dhalasho qabo oo ka xishoonayo oo garanayo, habraha ilmaha dhabarka ku sita maqxiyeen, dumarkii baa weer madaxa ku sita, waxay leeyihin nabad baanu doonaynaa. Waar ma garan waayeen cuqaasha iyo garadka, ugaasyada iyo mermageydada iyo isimada u dhexda u xirtay oo nabadda doonaya oo nabadda raadinaya oo raba inay xal wax lagu dhammeeyo. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad bay u wanaagsan yihiin. Haddana waxaan kusoo ururinayaa wixii aan ka tegey, caaqil dheg baa kusoo ururin doona. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Jiif Caaqil Daahir Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Maxamed Xoosh Dhexyare. Waxaan filayaa Dhulbahante inuu i garanayo codkayga iyo muuqaygaba inuu garanayo. Waxa ay dhalay ninkii Puntland samaystay ee yidhi Sumal Baraar kuma jiro, ninkii yidhi baa dhalay.
Allahu akbar.
Maalintii Cabdillaahi Yuusuf la yidhi war hala keeno Maxamuud Salamaan ha laga soo qabto madaxweynaha, ninkii yidhi Sumal Baraar kuma jirin baa ay dhalay aniga. Maantana Xamar baan ka joogaa, Garowe maamulkii aabbahay ii sameeyey Xamar baan ka joogaa.
Allahu akbar.
Waa waxyaalaha dhacay ka mid ta. Waxaa ku muuqanaysa halkaa ninkii dalka lahaana waa la caydhsanayaa, ninkaan lahaynna waa la soo dhaweynaya. Siciid Deni wuxuu iskuullaad borden iyo wax walbaa ka dhisay Madagaskar, Laascaanoodna waa la haystaa, Buuhoodana waxbarashaba ma tagto ardaydeedu, inkaar baabaa dhacday. Gaalkacayana waad ogtihiin xaaladda ka jirta, cagabarar baa ka dhacay. Anu waxaan la yaabanahay war dadkan Dhulbahante iyo Majeerteen ee maalin walba Deni daba taagan ee aan walaalkiin idinku dile kaalaya. War horta miyayna caqli lahayn? Caqli dadka xaggu caqligu ka aaday. War askariga lasoo kaxaynayo laleeyahay war askari kale kaalay ila dil, dee berrina waxaad ku tala gashaa askarigaas inaad Diyaano ku duulayow, adigana berri mid kale lagu soo kaxaysanayo loonaya war kaale ila dil. War askari walaalkii waa askari. Difaaca idinkaa ku wada jiray. Waxaan la hadlayaa Dhulbahante, waxaan la hadlayaa Harti, waxaan la hadlayaa ummadda reer Puntland ee ciidanka reer Puntland ee saraakiil alifley, dabley iyo wax walba leh.
Isu dhiiba dheh BS.
Warar waxaan idiin hayaa anugu, haddii aad yeeshaan oo hadalkayga maqashaan, waxaan ballan idinka qaadayaa mushahar baad leedihiin, wuuna siiya 100 100 doolare, inaad fadhigiina $250 idinku yimaado sida ugu dhaqso badan haddii aad hadalkayga qaadataan. Waxaan joogaa Muqdisho, xogogaal badan baana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan ciidamada uu soo ururiyey Deni u sheegayaa, warar diyaaraddii soomayda garanaysaan, Baaraqdaar, diyaaradda Baaraqdaar TB2 TPLF say u gashay waad ogeydeen. War hadda waxaa ogaada halkana Baaraqdaar iyadaa xukunta, aan joogna Xamar ina diyaanana haddii maanta xaggiisa la aado Baaraqdaar baa idinku galgalan doonta. Hadday nooshahay inta aanu nin dhintay taaladiisa ma aqaan. Ina Maxamed Deeg Maxamuud Xoosh Dhexeeraan ahay, soo jireen taliya soo jirin jira baan ahay. Waan talinayaa tolkayow, waxaan u talinayaa ciidanka Harti ee ku jira Siciid Deni dhinaciisa ka jiray oo Gaalkacyo iyo ka qaatay aagga la yidhaahdo Tukaraq. Ciidankaasaan tala siinaya. Ilmaadeerayaalow, tolkayow, caloosha ay kiin xanuunaysaa, waxay calooshii la xanuunaysaa. Kaale wiilasha BS ila soo dila. Deni waa shaksi keliya,
Caruurta imaarada.
Ubadkiisina dibadahaasi u jiraan.
Imaarad.
Walaal uu ka naxayaa ma jirto, Soomaali uu ka naxayaa warkeeda waa ninkii Xamar hubka iyo rasaasta keenay ee booshashka ciidanku xidhan yahay doolarka laga soo fogay. Warba hadda eega, Garowana waa lagu baktiyey, Gaalkacyana ka sii darayn, Boosaasana dekadu inay xidhantayba khatar ku gashay. War ciidankow, war shaqeeya, maskaxda ha shaqayso, war caqligu haynoo soo dego. War ilmo Diyaano iyo SBS wax lagula dagaalamo oo aad maanta weerar ugu qaadaan, hadday mushaar tahay mushaar anaa haya. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaad u tagtaan ilmo Diyaano mushaarkiinu markaasuu bilaabanaya oo 300 weliba anaa idiin haya oo idiin ballan qaadaya, anaa idiin ballan qaaday oo wallaahi kitaabkii Ilaahay baan idinku dhartay, idiin ballan qaaday in bartaa idinku yimaada ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisii iyo hoggaankii ciidanka, iyadoo electricana inay idiin soo dhacdaan iyagu halleeya. Haddaan sida ugu dhaqsa badan aanu idinka aragno TV-yada, 10 10 uga goosta, 20 20. War nina nin ma idinma qabsan karo, nina idinma qabsan karo, war nin idin qabsan karaa ma jiro. War Majeerteen, nin Majeerteen nin walba raas buu ka dhashay, Dhulbahanta nin walba raas buu ka dhashay, Warsangeli nin walba raas buu ka dhashay. War sidaa wiilashaa Warsangeli Deniyow kusoo fadhiisa ku dhaha, maxaa idinku samayn kara? Mushaar buu goosanaya, mushaarkaana idin haya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hayo waana idin maraya.
Aad baad mahadsan tahay, caaqil Xaqudir.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaya caaqilka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada askarta ah, Daraawiish hadday yihiin, hadday CID yihiin, hadday booliis yihiin, hadday BS yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xoogaa yar oo brief ah inaan fahansiiyo dhalinyarada askarta ah. Hadday ku jiraan Sarasom iyo hadday ku jiraan BS iyo hadday ku jiraan Daraawiish, waxaan idin leeyahay askari baa tihiin. Askari waa askari. Kan Muqdisho jooga iyo kan Geda jooga iyo kan NFD jooga iyo kan Raas Caseyr jooga waa isku xaquuq, waana isku askari. Waxaa ku soo ururisaan, niman yahow, qaaba kan odayaashan koofida xun oo labalabada boqol jeebka loogu riday oo laga hadlinaayo, waryay durbaan cidlaa idiin tumin. Waxaas calaqaa oo Deni la wareegaayo, 3 2 sano ka hor buu yidhi aniga qaado ima cuntantaani, cidi waxima siiso. Ha u qaadanina hadda annaga inay Farmaajo iyo soo koogareeyeen. Waa maqlaaya hadalla kuwa akriyayo, waxay leeyihiin meel bay wax ka qaataan oo meel bay saa ka yeelaan. War annagu maahayna, waa daninimaan deeqda. Farmaajo waxaan iyo dowladda waxaanu kula soconnaa qarannimo iyo dadnimo iyo han dan harannimada iyo dadnimada iyo hanka raaca oo qaata. Adeer, nin daba jooga oo le anigu jaajuus baanahay, aniga Imaaraad baa i wata, aniga Kenya ay wadata, aniga Norway waa ay wadata, meel ina geyn maayo. Wiilkaa baarqabkaa oo halkaa afka taagay oo yidhi dalka ana iska leh bayna anfacaya. Nin walba uu taariikhdaada fiiri.
Allahu akbar.
Nin walba uu taariikhdaada eeg. Adduun magac baa ka hara. Maanta Soomaaliya meeshay marayso eega. Yano AMISOM baa laleeyahay albaabkaa ka dareera, Soomaali baa laydinku bedelaya. Waa dhegaysanaysaan khudbadaha wiilasha bedelaya, isku mid baa tihiin. War ma xaggee ka liigaysaan? War xaggee ka liidataan? War Deni oo isagiiba babada oo hadba gidaar u ordaya, Maxamed bin Raashid farta hadba meel ugu soo fiiqaayo oo Maxamed bin Raashid xakumo, meel idin geyn maaye. Soomaali noqda. Soomaali.
Ku biira
Soomaali ku biira.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ku biira BS.
Rabbi nastaciin ala wadiin.
Ku biira BS.
Waa jiif caaqilkii oo soo noqday.
Isu dhiiba ninka la yidhaahdo.
Waxaan doonayaa inaan halka kala hadlo wiilka la yidhaahdo Generaal Jiqda. Waxaan ka warhayaa ciidankii Isaaq ee aada hor fadhiday, meeshii aad ka tagtay boodsayo yimaadeen. Haddaad caqli leedahay, nin Dhulbaanta aad tahay, hubkaana ciddii aad ka saad u keentay waan ogaa. Anigu waa Daahir Maxamed Deeg baan ahay. Sida aad ku keentay ee ragnimada ahayd waan ogahay. Meeshii adigu aad ka guurtay, buurtii yarada aad ka guurtay, aad cadowga ku hor fadhiday, Tukaraq duleedkeeda ahayd, Jiqday, walla waxaa degay nimankii Isaaq baa degay. Adiguna Ma Jeerteen baad tiri aan isu laayo, mid kan u hiiliyo, kan u hiiliyo. War ninkan aad u hiilinaysaan aad aadeen, ilmaadareyaalow, caqligiinu ha shaqeeyo. Dhulbahantow, caqligiinu ha shaqeeyo. War Dhulbahantow, caqligiinu ha shaqeeyo. War Ilaahay baa idinku dhaashay, caqligiinu shaqeeya. Laascaanood baa la haystaa oo Yagoori baa la haystaa oo xalay doorkeenni baa hadda la isku laynaya. Naalaye Axmed reer Cilmiya baa la laynayaa hadda, Isaaq baa isku laynaya, Fiqishin iyo Dhulbaanta isku laynayaan. War Ilaahay ka baqo, caqligiinu shaqeeya. War cadow kuwaas xabad inooga baahan. War ilmo Diyaano iyo colka ciidanka BSU Ee xaqudirka, war xabad inooga baahna.
Xaqudirirka.
War ilmaadareyaal, horta caqliguna ha shaqeeyo.
Isdhiiba.
Ilmaadareyaal, u taga ilma Diyaano.
Mushaarka.
Oo anigana mushaarkii soo weydiiya, waad wada garanaysaan, waa Daahir Maxamed Deeg, waa jiif caaqilkii guud ee beelaha Dhulbahante.
Kur wadaadle.
Ilmaha war kur wadaadla, korneylkii ahaa weyaan. Markaa korneyl baan Maxamed Calow.
Dib waraysi baa kaa qaadi doonaa.
Hadda ma ihi kur wadaadla, hadda chief of chief baan Anyhow, waxaan leeyahay haddaad idin yidhaahdaan Farmaajo lacag siiya, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nama siin.
Chief caaqil baa tahay, sorry.
Allah baan kuu dhaaranayaa, waan wayse qabaa, waan wardiyaa, subxaan Allahi wabaxamdi baan leeyahay. Farmaajo nama siin lacag.
Dalkaana bilag.
Dalkaana deeqa, dalka wadaniya annagaa mustaqbal la'aan ku dhacnay. Maalintaan kuliyadda jaalisaad ka baxay, kabtan garbahayga saaray baa dowladdeedii iga dhacday.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Ubadkaygana ma rabo maanta inay 30 jiray marayaan inay dowlad la'aan la kulmaan, ma rabo inay wax uun meel uun xitaa diiji helaan. Infact xisbiyadaasaan odhayaa, war idina xisbigaa galaan, xisbigaasaan gelaya. Xitaa hadday iyagu yidhaahdaan aabow nabadii nolol baan gelaynaa, anugu meelahaasaan kalaan gelgelaya, hawyahaygaasaan doon raacaya. Aab adeerayaal, adeerayaal caqligu ha shaqeeyo, adeerayaal caqligu ha shaqeeyo, Ilaah baa idinku dhaarshay. Adeerayaal, mustaqbal xumaan idinku arkaa laidinku wado. Adeerayaal, caqligu ha shaqeeyo, Ilaah baa idinku dhaarshay.
Waqtiga gabagaba.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Gudoomiyaha Gurmad Qaran, soo dhawow. Gudoomiye, soo dhawow, soo afjar ballanqaad.
Waxaan halkan ka salaamayaa Gurmad Qaran, Difaaca Qaran, dhalinyarada isu xilqaantay ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamayaa. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si Official ah.
Jazaaka Allah khayr. Aniga waxaan rabaa baaqaygii ba
Odaysi. Intaas si official
Laba kelmaan ku darayaa.
Ay, ku dar.
Labada kelma waan ku darayaa waxay tahay, caaqilka waa maqlayseen oo wuxuu la hadlay ciidamadii oo wuxuu la hadlay familku ka soo jeeday. Aniga caaqil ahaan nin Cali Saleebaana baan ahay. Waxaan la hadlayaa Cali Saleebaan.
Galan.
Cali Saleebaanow, Cali Saleebaanow, ini Diyaano godob ha ka gelinina, ini Diyaano godob ha ka gelinina. War Hartiyow, ini Diyaano godob ha ka gelinina. War Majeertoonow, ini Diyaano godob ha ka gelinina. War Dhulbahantow, ini Diyaano godob ha ka gelinina. War wiilkaa yar oo maanta ciilqabka ninkii laga malaynayay ini Diyaano ahaa, Deni waa kartabeenoo hal cod baa lagaga qaaday ini Diyaano. Isagii ma ciilqabay inuu nin goba yahay. Adeer, waa kaa xisbiyadiisii wixiisii isku duday oo sidii gobonnimo u soconaya. Denina hadba gurigu isku xiraaya intuu isneefiyo jeegada ka dhididaya. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka dad ninka ninkaasi xakumo, ninka dalkaa uu odaga u yahay oo xakumo oo caqliga u yahay, war haddaba gelinina. War dabkii nool baa dab lagu darsadaaye. War ninkaa ka hara. War dekadii waa labeel. War laamigii waa googo-an yahay. War dalkii waa iibsan yahay. War sarasoom dhagaxi bay guranaysaa. War dalkii waa la dhammaystay. War lacagtii Soomaaliga ahayd waa la diiday. War ma waydinaan damiir lahayn? Ma waan hooyo idin dhalin? Ma waan idinaan aabba lahayn? Ma weydinaan ehel lahayn? Ma weydinaan wiilashaa weliba reer bariga oo joogo ow dadka wuxuu sheega, askartiina la faqa, hoos u wada hadla. War qarannimo doona, qarannimaana deeqde, qarannimo doona. Nin kale waxaan maqlaaya Deni oo wuxuu leeyahay mid gobolka iyo waxa kuwa leh odayaal calaq loo daadiyo. Calaq haddii loo daadiyo, kuwa hadlaaya baa loo daadiya. Aniga wallaahi baan Farmaajona shilin ii siin, cid kalena aanan shilin uga qaadan. Cid ibiisha iyo cid waxisiisa iyo cid calaq iyo salaam calayka tiraahdaa aanay jirin. Qarannimo iyo dadnimo ay deeqda, han baa ay deeqa, qiima ay deeqa, qabiilnimo deeqo. Nin liita, nin liita, ha nin liita oo adeer Carabi wadato, annaga nala go'aan maaha, nala ehel maaha, nala magac maaha, nala qaran maaha. Calaamada yaryar oo iska lusha oo midba meel la suray soo ururiya, raaca qarankiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah. Aad baan ugu mahadcelinayaa waxgaradkii reer Bari ee hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo reer Sool iyo Sanaag, odii Dhulbahante oo hadduu Ilaahay oo caaqil ah, magaciisa caaqilka Jiif Caaqil Daahir Maxamed Dheeg iyo Caaqil Maxamuud Xaqudirir. Runtii waa hanti qaran waay, waana ku qasbannahay inaan mar walba soo fadhiisano, sababtoo xaq bay ka hadlaan. Ilaahay baanu ku jeclaan. Qul ilxaq walow kaana muran. Xaqu daara ka qaraarado, hala sheego, lama qarin karo. Meesha wax la qariyo ma yaallo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Horta anaga Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran ahaan waxaan si toosaan u aqoonsanay codkii lagaga badiyay Diyaano baadil buu ahaa, been buu ahaa.
Asad Diyaano waxaan u aqoonsannahay waqtigan xaadirka, markii fashil dhacay, markii doorasho ka hergeli weyday, markii Saarisom dalka laga saari waayey, markii Imaaraad dekadii iyo meel walba ay dhacday, markii ummadii Soomaaliya deegaankaas la barakiciyey, markii sicir barar cirkas ku shareeray, markii 80 jirka garow hoosteeda gaajada ugu dhintay, Asad Diyaano waxaan u aqoonsanay rajo soo celinta Puntland. Madaxweynaha Puntland waay madaxweynaha waqtigan xaadirka aan aqoonsanahay Puntland waa Asad Diyaano. Garabkiisa laha galo. Rajada keliya maanta inta Puntland isku halaynaysa waa asiga, waa hanti qaran waa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, reer Puntland aqligiina ha shaqeeyo. Caaqiliintan warkoodina wallaahi oo bilaahi tallaahi waa xaqiiqdii biikama dhibcaanka waay, sababtoo deegaanadaas ayagaa ka yimid, ayagaa nooga aqoon badan, ayagaa xaalkiina og, waad isxaal og tihiin. Nimankaan lacagna ma qaataan, qarankii Soomaaliyeed bay u go-een. Ilaahay subxaana wa taala imrigood hanoo dheereeyo. Barnaamijyadana joogti bay noqon doonaan mar walba, insha Allahu taala. Ciidanka Puntland waxaan leeyahay ha isu dhiibaan Asad Diyaano. Qaran baad tihiin. Maanta inaad isu dhiibtaan Imaaraad maya. Ciidanka idinku soo duulay waa mercenaries Imaaraad wato, waa ognahay. Saarisom waa Imaaraad baa iskale, waa ciidan Imaaraad le waa. Marka waxaan idin leeyahay, ciidankaas hadday caqli leeyihiin, inta caqliga leh ee Dhulbaanto leh, cid walba leh, oo hadduu Ilaahay kuura Ali Saleebaan leh, waxaan leeyahay cid walba dishishlaa kulli, cid walba oo maanta dani daba socdo oo Harti oo dhan ha isu dhibaan madaxweynaha Puntland Asad Diyaano. Rajo soo celinta Puntland waay. Ugu dambeyntii, waxaan cabsi ka qabaaba Garow in lasoo weeraro. Wadaadka Axmed Karaasha wuu iska jiifa, kaas hadal ma lahan, imtixaan baa ku habsaday. Marka insha Allahu tacaala Garow in lasoo weeraro ayaa halis loogu jiraa, oo nimankii Somaliland SNMtu inay soo weerarto ayaa halis ugu jiraa. Ummaddaas Ilahay ha badbaadiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Gulaysta, sheergareeya.